Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, haddii khudbaddeenna istijaabada intaa aan ku dhaafo, iyadoo biidni illaahi jalla jalaaluh khutabka dambena aynu tusaalayaasha halkaa ka sii wadi doonno, waa lagama maarmaan hadba waayaheenna iyo waaqiceenna wixii ku soo kordha inaynu iska waaninno oo iska wacyigelinno. Waxaa markaa naftayda iyo nafihiinnaba aan u tilmaamayaa dhowr dardaaran oo runtii munaasab inoo ah oo diinteenna iyo dunyadeennaba aynu ku dhowrayno oo aynu ku ilaalinayno. Dardaaranka ugu horreeyaa waxa uu yahay dimaa'una alatii tasiil dulman wa jawran, dhiiggeenna daadanaya ee xaqdarrada iyo dulmiga ku daadanaya. Waxaynu wada ogsoonnahoynu ka wada dharagsannahay colaadda bariga ka soo noqnoqotay deegaanka Dararweyne iyo mandiqadaas oo runtii aan ahayn tii ugu horraysay. Intaasoo jeer beelaha halkaa wada dega ee oodwadaagta ah ee xididka iyo xigaalkaba ah ee islaamnimada iyo isirkaba iyo abkaba wadaaga, waa arrin ku soo noqnoqotay, waana arrin saamayn xun inagu leh haddaan dowlad iyo shicib, culimo iyo cuqaal iyo caamaba gacan keliya aan lagu wada qaban. Waxaan marka hore baraarujinayaa xurmatu dami lmuslim, xurmada dhiigga muslimka ah. Aayaruun qofka xabadda lagu dhufanaya ee dhulka u dhacaya wax sahlan inaanay ahayn, dhiiggiisuna aanu dayacmayn, qiyaamahana la isweydiin doono dhiiggaa wixii lagu daadiyey iyo wixii lagu dilay naftaas. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kama fi lbukhaariyi min xadiidi ibni Cumar: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Ruuxa muuminkii ka zuuli maayo inuu diintiisa waasacnimo kaga sugan yahay inta aanu dhiig xaaraana haleelin ee aanu daadin. Yacni waa qof fii sicatin min amrih, diintiisa iyo arrinkiisa waasac kaga sugan oon diiqad ku jirin. Laakiin maalinta uu dhiig mu'min daadiyo, markaasaa diiqad iyo cidhiidhi kow u ah oo diintiisa iyo towbadiisu ay qirinqiir gelaysaa iyo cidhiidhi. Waa arrin culus, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay adkeeyeen. Ilaahayna wuxuu ugu goodiyuu ugu hanjabay dhiig mu'min ruuxa si badheedha oo kasa u daadiya shan cuquubo oo yacnii macsiyo ama dembi kale aan ku wada kulmin oo sidaa u culus. Ilaahay waxau yihi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay waxau ihi subxaanah, ruuxa ruux mu'min ah si badheedhoo ula kaca oo uu qasdayo badheedha u dila, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama ciyaadan billaah, khaalidan fiiha, xaal uu yahay jahannamo kii ku waaraya. Wagadiba allaahu calayh, ilaahayna waa u cadhooday, walacanahu, waanu nacdaloo naxariistiisa waa ka durkiyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, waxaanu u diyaargareeyey cadaab weyn. Haadihi alcuquubaat almutataaliya waxay ku soo aroortay ruuxa ruux mu'min ah si badheedha u dila. Beelaha halkaa isku dilaya iyo dadka sidaa waxa weeyaan isku laynaya, halkay ka marayaan waciidkaa Ilaahay iyo waciidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Sow ma aha hadday dad mu'miniin oo iimaanle ay yihiin inay taa ku waantoobaan oo wax ku qaataan oo dhiig muslim aanay daadin? Waajibku taas weeyi. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ilaahay waxau idhi subxaanah, dilkaa dulmiga ee ilmo Nebi Aadam dhexdooda dhacay dartii, waa dilkii Haabiil iyo Qaabiil, dilkaa dulmiga ah ee labadii ilmo Nebi Aadam ee hore hore waxa weeyaan dhexdooda uga dhacay dartii, ayaa katabnaa calaa bani Israa'iil, waxaanu reer Banu Israa'iil korkooda ugu qoroonu ugu faral yeelay, xukumku waa caam eh, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, in arrinka iyo xaalka iyo sha'nigu uu yahay ruuxa naf dila iyadoo naftaasi naf kale aanay goyn ama arle aanay fasahaadin, naf aan naf kala goyn arladana aan fasahaadin, dulmi iyo xaqdarro qofka ku gooyee naftaa ku dila macsuumka ah, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waxa uu kaasi ka dhigayay nin dadkii oo dhan diloon qof ka reebin. Waayo hadduu naf keliya xurmadeedii ku xadgudbay, inta kalena teello uma dhigane, way ula mid tahay. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica, ruuxa nooleeya naf macsuum oo badbaadiyana waxa uu ka dhigan yahay dadkii oo dhan nin nooleeyo oo badbaadiyey. Qofka naf badbaadiyaana abaalka iyo ajarkaasuu leeyahay, qofka naf keliya dulmi ku gooyaana dembiga iyo cuquubada intaa leeg buu leeyahay. Arrinta noocaasi markaa ma wax loo badheedho dhayaldhayal loogu dhacaa? Ilaahay waxa uu amray in haddii laba kooxood oo muslimiinta ka midi ay isku dhacaan dhexdooda la heshiisiiyo, cadaalad lagu kala xukumo, laakiin ta gardarootee adyadda la timaadee joogsan weyda iyada in la edbiyo, dhegta dabadeeda lagu dhufto. Arrintaasina cidday u taallaa waa xukuumadda iyo dowladda iyo dadka xilka haya, waayo iyagaa xogogaalah, ina kuma ogin. Intaasoo jeer baa la heshiiyoo la kulmay, yaa ka baxay, yaa gardaroonaya, waajibku iyaguu saaran yahay xukuumaddu inay ogaato wax ka qabato. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaah. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka midii ay isdiriraan oo dagaalamaan oo isdilaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiyo heshiisiiya. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii midkood tii kale ay ku gardarootoy, ku adyadootay, ku xadgudubto, faqaatiluu alatii tabgii, waxaad markaa dhinac ka wada martaanood la wada dirirtaan taa xadgudbaysa ee dulmiga iyo waxa weeyaan dembiga ku socota, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa Ilaahay amarkiisa ay uga soo noqonayso. Walaalayaal, ruuxa dhaartu ay qaban weydo, ruuxa guurtida iyo acyaanta iyo waxgaradku ay qaban waayaan, ruuxa xurmayn waaye, ka xishoon waaye dhiigga muslimka, gacanta wax ka qabanaysaa waa yadu suldaan, waa gacanta dowladda, waa gacanta xaakimka. Waayo ma nihin jabhado iyo qabaa'il dee isdiriraya ee dowlad dhisan baynu nahoo taagan. Ilaahay siduu amrayna waa sidaas, in dadka heshiis iyo cadaalad dhexdooda lagu soo dabaalo, laakiin ninka joogsan waaye la edbiyo markay ku caddaato inuu daalim yahay isagoo dulmiga iyo dagaalka wada. Walaalayaal, taasi markaa waxay u taallaa in beelahaas dirirayee walaalihiina Ilaahay ay ka cabsoodaan. Haddii iyagu Alle ay ka biqi waayaanna, dowladdu inay awooddeeda dowladnimo ay wax kaga qabtaan, waayo waa waxaynu u dhisannay ay u taagan tahay aynu heshiiska ku nahay. Haddii kale dee nin walba wuxuu doonay inuu yeelay noqonaysaa. Baaqa kale ama qodobka kale aan dirayaa waxay tahay waa tambiihun lisalaatiin, waa baraarujin ku socota salaadiinta iyo oday dhaqameedyadeenna. Waxa shaki la'aana in qofka suldaankaa ama caaqilkaa ama oday dhaqameedku uu yahay mas'uul xil saaran yahay oo u dhaxeeya dadka iyo dowladda. Nebiguna arrintaa waa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku waxau yihi: laabudda linnaasi min cariif waalcariifu fi nnaar.
Dadka lagama maarmaan bay u tahay qof horjooga u ah oo mas-uulah. Cariif waxaa loo yidhi liannahu yucarifu umuurahum liman fawqahu min alumaraa, waayo arrinka dadka ayuu u tacriifinayaa, uu gaadhsiinayaa madaxda ka sarraysa, ilain madaxdu qof walba halkiisa kuma ogaan karaan. Cariifku waa kaa. Rasuulku laakiin waxa uu raaciyey waalcariifu fi nnaar, kaa oday dhaqameedkaee xilka reerku uu saaran yahay waa ahlunaar. Waxaa ruuxu isweydiin karaa oo cuqaash iyo salaadiintii ma wada ahlunaar baa may? Taa sharcigeenna xakiimka ee xukumka iyo xikmadda suuban ku salaysan wuu ka nasahan yahay oday dhaqameed samatalisoo wanaag ka talinaya inuu ku naar galo, xaasha lilaah, jannuu ku gelayaa hadduu wanaag ka taliyo. Laakiin culimmadu waxay ku fasireen waalcariifu fi nnaar sharwadaha, ka naar afuufka ah, ka diraadiraalaha ah, ka cumaamadiisa iyo shaadhka uu xidhan yahay u adeegsanaya ummadda inuu isku dhufto, kaa ahlu naar buu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa lagu fasirayaa waalcariifu fi nnaar. Walaalayaal, waxaa maanta ayaan darro ah. Berigii hore horta nebigu waxa uu yidhi xadiis saxiix waxaa ku ansaxay xadiisu Anas: laa ya'tii zamaanu ila waladii bacdahu sharun minhu. Wakhti ma yimaado ilaa wakhtiga ka sii dambeeyuunbaa ka sii shar badan. Alla maalintii hore unbaad u calaacalaysaa, maalintaas sidaasaynu ahaynoo maantaa ka daran. Taa waxaan uga jeedaa waxa lagu yaqaanay oday dhaqameed iyo caaqil iyo suldaan, samatalis baa lagu yaqaanay, isku soo dhoweyn baa lagu yaqaanay, wanaag inay ka taliyaan baa lagu yaqaanay. Laakiin dee way nagu cusubto, waa aakhiru zamaan. Oday dhaqameed isagu dadkii kale dagaalka uga horeynaya, oday dhaqameed isagu laabta garaacaya, oday dhaqameed le haddaanu ree hebel nahay oo hanjabaya, way cusub tahay. Laakiin waxaan xasuusinayaa qof kastoo baaqaygaasi u gaadhayo, suldaanow, caaqilow, odayow, Ilaahay kaga baq reerkiinna, cidda aad u talisay Ilaahay kaga cabso, iska ilaali erey kaa soo baxay dhiig muslim inuu ku daato. Soo nebigu mu odhan lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman? Mu'minku waasacnimo diintiisa ka zuuli maayo inta aanu dhiig xaaraanoo muslim daadin. Sow rasuulku ma odhan? Waxaad ogaataa taasi kuma koobno oo keliya ka qoriga qaatee riday, waxa la mid ah oo shuraako kula ah dembigaa iyo waciidkaa iyo goodigaa adag ka afkiisa ku dagaalamaya, ka kaa isagu baritaaraya xagga dambe ka riixaya, ka ku dhiiri gelinaya ee ku tirtirsinaya, ka saadka iyo sahayda siinaya, ka talada ku siinaya inuu dagaalamuu dhiig muslim daadiyo, wuu la wadaagaa kaa qoriga ridaya ee goobta jooga ama meydaanka dagaalka. Walaalayaal, oday dhaqameedka iyo salaadiintu ummadda ay odayaasha u yihiin Ilaahay ha kaga cabsoodaan, oo ummadda masaakiinta ah ee rafaadka iyo tacabka badan soo maray ee dagaallo badan ka soo doogay ee maanta nafisay ee raaxada iyo xorriyadda iyo wanaagga maanta haysta, in dib loo barakiciyo, dhibaato iyo durbaan colaadeed loo tumo, Ilaahay ha kaga cabsoodaan oo arrintaa ha iska ilaaliyaan. Qodobka kale aan tilmaamayaa waxa uu yahay tawqiif kulu maa yatacallaqu bilmarxalati asaabiqa min alintikhaabaati wa tawaabiciha, in la joojiyo wax alla wixii xidhiidh lale waxaynu soo maray, hadday tahay doorashooyinkii, hadday ololihii tahay, hadday wixii dadka kala gaadhay tahay, wixii la soo maray waa marxalad tagtay oynu soo maray, inaan la soo qaadqaadin oon la soo fadhfadhin, in laga bogsado wax kastaoo ina soo maray. Taa waxaan uga jeedaa dee orod kasta iyo beratan kasta iyo hadal kastoo la soo maray, maanta dowlad sharciga inoo dhisan, madaxweyne iyo golo wasiiro uu doortay baa inoo taagan oo inoo dhisan. Waajibka sharciguna wuxuu ina amrayaa mar haddii madaxweyne inoo talinayo muslim ah iyo xukuumaddiisa, waxa waajib nagu ah alsamcu waataaca. Haddaynu mucaarid nahay, haddaynu muxaafid nahay, haddaynu shacabka intiisa kale nahay, haddaynu culimo iyo cuqaal nahay, Madaxweynaha ama madaxda muslimiinta in la adeeca waa waajiba, sunno ma aha. Wanaagga in lagu adeeco, wixii xumaanana looga nasteexeeyo, lagala taliyo. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintiiyo ilaah iyo rasuulkiisa ateeca iyo kuwa talada idiin haya. Waxaa lagu fasiray madaxda muslimiinta oo arrinkii adduunyada iyo siyaasadda u haya, iyo madaxda diinta oo culimada dhaxalkii ambiyada haysa ah. Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya fi lmusnadi waasunan, markay saxaabadu yidhaahdeen noo dardaaran, wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa allah waasamci waataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo inaad ismaqashaan oo kala dambaysaan. Culimmadu waxay ku fasirtaa xadiidkaas nebigu adduunye iyo aakhiraba dardaarankaasuu isugu keenay. Ilaan waxay yidhahdeen rasuulkii allow nala sii dardaaran, waad naga tegaysaaye. Labadaasuu isugu keenay. Oo uusiikum bitaqwa allah waa maa fiihi salaaxu diinihim wa aakhiratihim, waa wixii diintoodu iyo aakhiradoodu ay ku hagaagaysay inay Ilaahay ka cabsoodaan. Wasamci waaaca waa maa fiihi salaaxu dunyaahum, waa waxay adduunyadoodu ku hagaagaysay in mujtamaca iyo madaxda muslimiintu ay kala dambayso. Waynu ognahay in badan, in badanna hore waan u tilmaamay mujtamacaadkii madaxdooda ku kacay ee ka amar qaadan waayey waxay ka dheefeen iyo midhaha qadhaadhay ka qaateen, waynu ognahay. Walaalayaal, waajib bay markaa inagu tahay alsamcu waaaca. Sidaa markaynu leenahay, kulligeen bay maslaxa inoo tahay. Madaxda mucaaridku waa madaxdii mustaqbalka, macnaha kuwa hanku ka haya berri toole ummaddan inay xukumaan waa iyaga. Laakiin waa inay ogaadaan hadday iyagu maanta madaxweynaha u talinaya ay indhaha faraha ka geliyaan ama ay ka dambayn waayaan, dee waa xisaab khaldan oo akaankooda siyaasadeed ay kusii kaydsadeen oo iyagana berri sugaya. Taa waxaan uga jeedaa waajibku waxa uu yahay, haddii shalay murashaxiin siman la ahaa, maanta waa madaxweyne mucaarid iyo muxaafidba. In laga dambeeyana sharciga iyo caqliga saliimkaa ina amraya. Arrinta noocaasna culimadu shalayna Siiraanyo markuu ina xukumaya waxay lahaayeen war ismacuu wa atiicuu, doraad markuu Riyaale ina xukumayana waxay lahaayeen war ismacuu wa atiicuu, maantana Muuse Biixi waxay leeyihiin ismacuu wa atiicuu. Kuwa maanta mucaaridkii berri markay yimaadaanna waxay odhanayaan ismacuu wa atiicuu. Taa macnaheedu waxa weeye doorka culimadu ee bulshada ay ku baraarujinayaan waa in hadba madaxweynihii jooga talada looga dambeeyo. Taasaa innaka inoo dan ah, taasaa aynu horumar ku gaadhaynaa if iyo aakhiraba. Laakiin haddaynu innakii isku mashquullo oo aynu kala dhammaan weyno, dee geedkaa gaadhi mayno. Waxaan leeyahay culimmadu horraysiya dambaysaba, madaxweyne kastoo inoo yimaadiyo ku iman doonaba, waxay amraan sida sharciga munasalkii ina amray oo ah in ummadda iyo madaxdeedu ay kala dambayso oo samci iyo taaco lala yimaado. Taa macnaheedu maaha inaan waxba la hagaajin oo madaxda wixii ka khaldama dee hanaan wanaagsan iyo hab fiican in loo hagaajiyaa waa waajib. Laakiin macnaheedu maaha in madaxweynaha iyo madaxda xurmada laga qaado. Waa in la xurmeeyo qofka muslimkee caadigeen xil hayni sida uu xurmo u leeyahay si ka culus ayaa qofka Ilaahay xilka saaree nasiibka u helayna uu xurmo iyo qadarin u leeyahay. Qodobka kale waxa uu yahay in madaxdu ay ku dadaasho cala albitaanati asaalixa. Waxyaabaha aynu dareennay mucaarid iyo muxaafidba, dadkeenna hoggaanku ma xuma, laakiin inta badan waxa dhacda dad aan samaha ka talinayni inay ku dhowaadaan qofkii markaa jar looga tallaabsado. In madaxdu ay ku dadaalaan, ama kuwa maanta xilka haya ha noqdaan, ama kuwa qaban doona, ama kuwa maanta bannaanka ka joogee mucaaridka ah, kuway doonaan ha noqdaane, inay ku dadaalaan inay wax ka maqlaan oy soo dhowaystaan cidda samataliska ah, cidda aan muraad gaara lahayn laakiin dadkaa masaakiintaa u danaynaysa, cidda danta guud iyo masaalixdooda ilaalinaysa inay soo dhowaystaan.
Ciddii xuma sheegana ay iska fogeeyaan. Waayo bitaanada iyo xoghaynta iyo dadka aan toosnayn taladoodu wax badan badan bay kharibtaa. Marka in sidii Cumar ibnu Alkhadaab ay ku dadaalaan ahlulkhayrka iyo ahlu salaaxa inay soo dhowaystaan oy la tashadaan. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.